Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay Dayni lagu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedkan. Waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badan oo Dayniile ku dilay. Kan maxaa goonida, xuquuqda goonida uu leeyahay laga baaraa maxay tahay? Waa been. Meedkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto mar kale. Xildhibaan, black list inaa ku jirto ma ogtahay? Haa, waa ogahay. Aan yaa ku geliyo? Dhahay Mahad Salaada ay geliyaan. Dhah waa qosoliyey. Wuxuu dhahay hadda waa ku dayhaynaa, laakiin black listiga iska qaad. Haye waayaan ku iri. Waa baxay. Checkpointigii kale markaan tagay haddana si birtiyaa la quflayba. Waa ii yimideen haddana, waxay dhaheen xildhibaan hee, hadda xagga ma lagaa soo dayninoo? Haa, kuwii ku soo dayay Godka Juluc waa laga wacay. Annaga haddaan ku dayno Godka Juluc waa nagala wacaa. Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiqiiliyey. Marka waxaa iri waayaa 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. 4 saac maray tahay markii Sheekh Shariif uu hadlay, uu dhahay waa la banaanbaxaa, ha lagu banaanbaxo Stadium Conis. Dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi. Askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadka meesha deganaa isoo wacayaan. Waan baxay, waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysoon Jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaa idhi aniga waa xildhibaan Faa'ise waaye, askarna ma wadanin oo anaa waxaa idhi askarta maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo yoba waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo hal wariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay kaarka keen. Kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina naga qaada fiilada. Midda kale meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen waxaan? Meeshaan guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiqiiliyey. Marka waxaa iri waayaa 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaayo wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaa ihi baabuurka soo gala, iridana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaa ayaa qeeliye, u dhahay waryaa, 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 xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadihii bilaabeen, waa rideen, waa rideen. Waa baxnay annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay, waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan sameyno ma rabin. Wuu qayliyey. Kii maamulka degmadaa noo yimiday. Waxaan yidhi maxaa idinla qabanaa marka? Waxay dhaheen biliis waxaa samaysiin, adiga iska bax xildhibaane, dhaawacan annaga qaadayno, dhib kale suu u dhicin, adigana meesha ka tag, dadkana meesha ka kala tagaan. Dadkii waxaan yidhi maadaama meesha la isxabadayna oo taliyihii uu leeyahay amaraa laigu siiyey dadkaa inaan laayo oo idin dilo, meesha ka taga. Anna waa soo tegey. Waxaa dhacday markaan soo baxay, checkpointiga ugu horreeyey markaa imaaday, askarta waxay igu tiri, marka hore askariyaa joogay, baabuurkan furnay, wuuna fiiriyey, waa ka gudubnay. Mid boolisaa ka horeeya. Booliska markaa istaagnay, kii mid yaroo nabad sugida iga daba imaaday. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, baabuurkaaga black listiu ku jiraa, cid allaale ciddi doonta ha saarnaato, baabuurka ma gudbi karaa la dhahay. Hay-adda meesha ugu sarreyso ah amarkaa laga soo bixiyey, anagana kuma dayn karno xildhibaane. Waxaa yidhi saas miya ahaa? Aniga xildhibaan hayso ima taqaaniin ahaa, dembina ma gelin, waa baxay, soo xabadeeya.
Waxay dhaheen maku xabadeyn karno, biliis 5 daqiiqana sii, annaga haddaa baxdin waa nala qabsanaa. Waaya, shanta daqiiqaa sugay. Wiil kalaa yimid oo baabuur ciidan wato. Wuxuu igu dhahay, "Xildhibaan, black list inaa ku jirto ma ogtahay?" Haa, waa ogahay. Aan yaa ku geliyo? Dhahay, Mahad Salaada ay geliyaan. Dhah waa qosoliyey. Wuxuu dhahay, "Hadda waa ku dayhaynaa, laakiin black listiga iska qaad." Haye, waaya aan ku iri. Waa baxay. Checkpointigii kale markaan tagay haddana si birtiyaa la quflayba. Waa ii yimideen haddana, waxay dhaheen, "Xildhibaan, hee, hadda xagga ma lagaa soo dayninoo?" Haa, kuwii ku soo dayay Godka Jilic waa laga wacay. Annaga haddaan ku dayno Godka Jilic waa nagala wacaa haddana. Okay, go'aanaan qaatay inaan wiilashaas yaryarna aanan dambiyeynin. Baabuuraan soo wacay, gudahaan soo wacay, baabuuraa la iisoo diray. Wiilasha dhallinyarada ahaa iyo wariyihii iyo la socdaan iska saaray, waa kala jiireeyey, anna xaafadeyda iska aaday. Horta heerkaasay maray xaaladda Xamar ka jirto in la yiraahdo horta waddankaas sidiisa xasaanad iyo sharci hadduu jiro, anaa ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga codkayga ku joogaan, qof annaga nooga sarreysa waddanka ma jirto. Laakiin haddii aniga la yiraahdo oo Mahad Salaad idhoo checkpoint hebel Faa'ise ma gudbi karto, macnaheedu waxa waa sharci ma jiro. Haddii marka sharci uusan jirinin, qof kasta beledkan xooggeeda ku joogtaa, waxay noqon in qof kasta xooggiisa u isticmaalo, lianna sabab oo laisku celi kara ma jirto. Macalimahdii amar uu siiyey, wuxuu dhahay haba la dilaba, seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay Dayni lagu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa, wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii maba la qaadayo meedkan, waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badan oo Dayniile ku dilay, kan maxaa goonida xuquuqda goonida uu leeyahay laga baara? Maxay tahay? Waa been. Meedkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto mar kale. Marka waddankaa horta sharci ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciga waa yaqaanaa, mucaaradka asaa soo ahaan jiray. Meeshaan hadda mucaarad ma baha, wax la isku haayo dadka hala baabi'iyo hala badbaadiya la isku haya. Mucaarad iyo siyaasad iyo kursi waa lasoo dhaafo, waxaas ma jirto. Hadda waxa la isku hayo waa nafta bini aadanka. Waxa hadda la isku hayo dadka hala dilo, hala xiro, hala barakiciyo, yaa laga hadlin. Waxaa lagu leeyahay shacabkaa la isticmaalaya. Shacabka yaa isticmaalayo? Ayagaa isticmaalayo. 10,000 aa ciidan laga dhigay 2023, 15,000, 5,000 ma joogto. Aawe 10,000 aa dhimatay, maxay ku dhinteen? Aawe Shabaab meel laga bixi maa jirto, meelihii oo dhan oo kusoo laabtay. 15,000 oo dhalinyara waa dhimatay. Intii soo hartay dadka la barakiciyey 80% waa dhalinyaro. Iskooladeediyaa laga dudumiyey, dugsiyadiyaa la dudumiyey, waxbarasho ma haystaan, xuquuq ma haystaan. Wariyaha waa la xirayaa, qofka dhalinyarada oo wadankan kusoo dhibtoota waa la xirayaa. Waxaa la leeyahay haddana shacabka u danaynaynaaye, mucaarada shacabka isticmaala. Horta mucaarad iyo muxaafid maba la isku haystaba. Mawduucan xagga ha la iska dhigo. Waxa la isku haysto waa nafta bini aadanka. Dadkan guryahooda ha loo dhaafo. 100 qof iyo qof yaa muhiimsan?